Ururka Hiil Caafimaad oo ka shaqeeya horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa qalabka lagu cabiro xumadda ee loo yaqaan termomitirka kala wareegay Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana qalabkan ku deeqay ururka loo yaqaan Help for Nomad oo ka shaqeeya dalka Ingiriiska, islamarkaana ay ku midoobeen qurbajoog kasoo jeeda dalka Somaliland. Gudoomiyaha ururka Hiil Caafimaad ee gobolka Togdheer, Maxamed Jaamac Ducaale, ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay taabagelinta deeqdani.
Bartan waxaanu deeq mishiinaa kala wareeganaa musharax Suldaan Jaamac Nuux oo ka tirsan ururka Helping for Nomads, oo ka tirsan ururkaasuna cariga Ingiriiska, oo noo soo gartay mishiino thermometer ah oo lagu cabiro xumada, waayo isagoo maanta xaaladiisii ama waqtigii taagan yahay thermometerkiisu, isagoo aada usoo dib usoo labakaclay xanuunkii COVID-19-ka, sababtuna ay tahay in meelaha bulshadu ku badan tahay iyo meelaha iskuulada aanu uga faa'iideyn doono, annagoo ah ururka horumarinta caafimaadka Hiil Caafimaad ee ka dhisan gobolka Togdheer.
Maxamed Cawil Saleebaan iyo sidoo kale Cabdibaasid Faarax Taneg ayaa iyaguna dhankooda qurbajoogta kale ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan horumarinta iyo dadaalka loogu jiro sidii loo horumarin lahaa caafimaadka gobolka Togdheer.
Maanta waxaanu la wareegaynaa qalab caafimaad oo lagu cabiro xumadda, loona yaqaan thermometer. Qalabkaas oo ay soo bixiyeen qurbajoog reer Ingiriisa, ururka loo yaqaan Help for Nomad, kaas oo ay u soo wakiisheen musharax xildhibaan Suldaan inuu gaadhsiiyo bulshada si loogu adeego bulshada, lagala hortago cudurrada koroonaha. Wuxuu uga mahad celinayaa musharax xildhibaan Suldaan oo juhdi badan geliyey sidii gobolka Togdheer u heli lahaa qalabkan caafimaad.
Qurbajoogta Somalilandna waxaan u sheegaynaa meel kasta ay dunida dacladeeda ka joogaan in ay xaaladda gobolka Togdheer, hadday noqoto caafimaadka, in ay si wanaagsan uga soo shaqeeyaan. Runtii baaqaasna waxaan rajayn doonaa inuu gaari doono dhammaan qurbajoogta Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Deeqan iyo deeqo waaweynba waa laidinka sugayaa baan leenahay.
Murashax Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaana qalabkan ku wareejiyey ururka Hiil Caafimaad, ayaa ku dheeraaday sida ay diyaarka ugu yihiin inay horumariyaan islamarkaana ay isgarab taagaan wax kastoo lagu horumarinayo caafimaadka iyo adeegyada arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer.
Sharafa inaan ku wareejinayo termometerkan aan ka soo qaaday wadanka Ingiriiska, aan ururkan ka tirsanahay Help for Nomad aan uga wakiilahay, inaan ku wareejiyo ururka Hiil Nomad, Hiil Caafimaad. Sababta keentay inaan ku wareejiyo, markii hore qorsho wuxuu ahaa inaan meelo caafimaadka oo keliya geeyo. Waxaan ku qancay in ururkan Hiil Caafimaad uu qabanayo shaqo aada iyo aada u weyn, oo runtii ay iyagu xagna ay magaranaysaa cudurkan COVID-19-ka ay dadka awareness ka siinayaan, xagna meelaha ay dadku isugu imanayaan iyagoo ay mask iyo u xidhayaan oo ay magaranaysaa awareness-kii looga baahnaa ay samaynayaan. Marka aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa ururkan Hiil Caafimaad oo runtii urur dhalinyaro oo firfircoona. Ururkan ka tirsanaya Help for Nomadna waxaan ugu bishaaraynayaa in alaabadii aynu ugu talagalnay inaynu geyno meelaha caafimaadka ay maanta ku wareejiyay Hiil Caafimaad, oo runtii ah ururka ugu mudan, magaranaysaa, qalabkan sida ugu fiican u isticmaalaya.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.